Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyay aminta la qaadi doono ama loo fadhiisan doono imtixaanada shahaadiga iyo kuwa naqligaaba. Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaana faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay iyo aminta laga dhigay in loo fadhiisto imtixaanaadkaasi, isagoona fariin u diray ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaamaadka iyo sidoo kale waalidiintoodaba.
Maanta oy bishu tahay 17 bishii shanaad 2020, waxaa runtii shir iskugu yimid guddiga sare ee wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo la taliyayaasha, la taliyaha xafiiska imtixaanaadka iyo la taliyaha manaahijta iyo agaasimiye waaxeedyadii wasaaradda. Waxaa la isla gartay, maadaama muddo dheer ay ardayda iyo waalidkuba naga warsugayeen, waxaa kolkii la faguray ee la rogrogay, waxaa la isla gartay in 27-ka bisha Juun oo ku beegan maalin Sabti ah, sidaad horena uga warhaysaa, wuxuu ku beegnaa imtixaanku 6da Juun, oo ah sanad walba in 6da Juun wiigga ugu horeeya bisha Juun la qaaday ahayd jadwalkii hore wasaaradda waxbarashadu. Kaasi halkaasuu inoo yaalaayo, waa wixii bermanta Sabtida ugu horeysa sanad walba bisha Juun ayaa la qaadaya. Haddaba duruufta uu keenay COVID-19 darteed ayaa jadwalkii wax iska yar bedelay. Waxaa markaa loo riixay, markii dhinac walba wax laga eegay, 27-ka bisha Juun, hadduu Ilaahay idmo, in la qaado imtixaankii iyo qiimayntiiba, oo qolo waliba u diyaargaroobaysa, hadday tahay kuwii naqliga ahaa iyo hadday tahay kuwii shahaadiga ahaaba. Arday walba iyo waalid walba waxaa laga rabaa inay ku tala galaan arrintaa iyada ah, arday walibana awna waxba iska hagran. Dabadeeto wixii kale ee farsamo ah ama hadday de wax isbedelaan, waxa wasaaraddaa soo sheegi doonta iyo guddiga heer qaran. Laakiin iminka ku talagalkii wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku waa 27-ka Juun.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.